Kii Axmed ahaa bal dagaalkii ku kari weynay, kii Kablalax, kii Kuumada, jin iyo jaan, siyaasad aan u hayno. Yuu ku tiirsan yahay isba? Etoobiya ku tiirsan yahay, Imaaraad buu ku tiirsan yahay, Kenya ku tiirsan yahay. Waase iyagu isleeyihiin. Intiiba waxay Axmed ku qabaan labanlaabkeed aan u bandhigno si Axmed faraha uga qaadaan. Etoobiya badda ho, ciidamada Afrika ho, xaggan ho, meesha doonta ho, geda ho, weligaa jiif, weligaa joog, ku galgalo, Axmed uu nala rid. Imaaraadow, xeradaa ciidanka adaa lagu dhahaa, taa adaa lagu dhahaa, kan adaa lagu dhahaa, kurti wada imow, wadanka qaado, Axmed uu nala rid. Kenya hadaa rabto inuu xiriirkeenu fiicnaado oo ka noqono oo ka noqono kankii kala noqono, Axmed nala rid. Wadan kasta ka Etoobiya oo ugu waxaysan baa ka dhiga adeegay oon haa iyo maya midna odhanin, ficliyanna Axmed u taageersan. Kenyana qoladii way ku fashilantay, salkay soo istaagtay, xidhan war bartan ma dhaafi karee.
Waa meeqa qorshe marka intaas oo Isku daya?
Afar. Afar qorshe wey.
Waa afar qorshe.
Afartiiba way fashilmeen.
Afartii way fashilmeen.
Afartiiba.
Afartiiba waxaa la doonaya in Axmed looga adkaado.
Waa dagaalkii lugta ahaa, waa maamulkii laga garab dhisayey, waa istiraatiijiyadii labaad ee Gedo ee farataag, saddex waa siyaasadan iyo wadamadan ee taageeraya. Afartaa qodobba way qaadeen. Halkaa markay taaganaya, beesha caalamkuna way daawanaysaa.
Beesha caalamka waanu iman. Beesha caalamka Waanu iman.
Waadu iman. Haye.
Dowladdii federaalka tallaabo kasta isku dayday, dagaal qaaday, dhaqaala bixisay, dalalkii ay islahayd wuxuun buu Axmed saameyn ay ku leeyihiin oy maarata taageero uu ka helayaa la hadashay, waxba waa u suuroobi waayey. Axmedkaasi isaga muxuu yahay?
Axmedku wuxuu
Axmedka noocaasa ee si kasta dowladdii qorshe kasta ay samaysay uu maarata u fashilmay, muxuu yahay Axmedku?
Axmedku wuxuu yahay waa wuxuu ahaa hebel shaah, boqor shaahii muxuu ahaa, ninkii Iiraaniga ahaa, hebel shaah ee waadiga la odhan jiray, ninkii waadigaas ugu galay isagaa ka gardaran webi ku jiray. Webigaa Jubbo ruuxii aan Axmed ruqsad ka haysanin ee soo tallaabaay isagaa isdilay.
Sidaa tiri.
Ha. Isagaa isdilay oo wuxuu isku dilay Axmed uu ka tabtaystay. Sababtoo ah Axmed uu Facebook ku jiraa, dabadu la galay, kurku kala soo jeedaa, qorigiina halkaas u yaalaa. Ninka soo orday waa soo hor orday, isagaa isdilay moogta, Axmed ma dilin. Ninka intuu soo ruclayo dagaf dagaf soo dhaho shiishkiisa ku hor ciyaara, isagaa isdilay. Ma una dilin isagu. Xaqiiqatan wey. Midda labaad, Axmed waa rukun ka mid a rukunada Soomaaliya ay ka dhismayso.
See ku yahay?
Waa tiir ka mid a tiirarka ay Soomaaliya ka dhismayso, miisaankiisa iyo ahmiyadiisa iyo dhulku haysta iyo maamul goboleedku haysta iyo dowladdu haysta iyo khibradda u haysto. Waa nin loo baahan yahay inaan geeska la gelinin oo la eryin ee lagala tashado oo maxaan ku dhahay la yidhahdo.
Qaamuus ba.
Waa qaamuus isyaano, isyaanadu waa qaamuus soo moogid. Ninkana waa isyaano Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya isyaanadeedii wey ee dhismaysa.
Maxaa loola dagaalamaya marka?
Nin aan aqoonin baa la dagaalamaya. Ninkan la dagaalamaya nin fahmayba ma aha. War waa kuma Axmed? Axmed waa kuma kolkii la dhaho inuu wahuwa yacrifu intii la dhaho ruuxa in horta loo bayaamiyo weeye.
Waa saas.
War Axmed waa sidan, war Axmed waa sidan.
Kaana kaquuri.
Kaanaka
Yacrifuka.
Warta intii laga soo bilaabo inay Axmed wuxuu yahay horta bal ay fahmaan qolada federaalka. Macallin sabuurad haysto oo baashii kor taagan, qalin oo ka sheekeeya wax buug uu ku qoray iyo nin waxii la qoray kii sameeyey. Ma buuggii lasoo qoray inaad ninkii ku isticmaashaan mise kii sameeyeyba? Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa taariikho dagaalo iyo guulaysado iyo siyaasado iyo kii sameeyey usoo dhutiyey yaa ku hor fadhiya waxaan la qoray.
Waad. Marka isaga loo yarmiyo.
Isagaa loo yeedho, buugga isagaa ka fiican. Qolada macallimiinta ee Villa Soomaaliya haysta, macallimiintu intay iska daayaan waxaas, hogaamiyaashii baa joogee, hogaamiyaha yidhahdaan war seen wax dhaanaa halkaa markay taaganta